Ee lagu yidhi shalay war xataa waxa lagu yidhi safaarad waxna kuma magacaabi kartid, xafiiskaa yarniyow naagaha uur kale Isaaqi meelaha xafiiskaa yar ha tagtagaan baa lagu yidhi. Wallaahi waa loo diiday. Nacalaa aabihii ku yaalkan. Bal Jabuuti walaalkii baa bahdilay, Ciisihii baa bahdilay, maxaa Kenya u geeyey? Bal mu Etoobiya iska aado, ilaan Etoobiya baan waxta Samaroon baan ka iibin lahaa Etoobiyaanka. Sinjiga hooyadii wasahan caloosha weyn waa nacas. Wax daliiban Alcadaala iyo laba naagoodoo fanaaniina iyo baabka Burco iyo East Beast West mid la dhaho iyo waxaasaa dee qarankan madaxweyne ka ah. Wallaahi bilaahi tallaahi meesha waa ku ceebownay. Waar Isaaqow, sinjiga aabihii wase calankan naga dhiga. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan Habar Jeclay annagu calankan waa dhigayna. War macnaan la sheegtaa. Waar inoo soo qaada Kenya dawacad ku sawirneed iyo doofaarku sinjiga hooyadii wase waxaa naga dhiga. Waxan waa ceeb soconaysabe, waaba booge. War waxan bakti baa ka socda, waxan waa disgusting, laguma faani karo. Inagu ina ceebeeye. Waxaan arki jirnay qof maamulkiisa xataa ku faana. Qaran bayaanaa noqone nala dhaho Somaliland qurux badan buu qofkaas ka soo jeeda. Bal waxaan annaga maanta na soo bahdilay eega. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maalin qura TikToka ka nasan kari maysid. Mid dhabarka kaa toogtoo Isaaq ah iyo naag waalan oo Isaaqoo meel kale isaga baxsatan baad weynay. Cabdiraxmaanow, next 3 months niyo gurigaaga fadhi, gurigii Morgan fadhi. Naclaa hooyada caloosha weyn kaga yaala fadray fadruudha masallahaagii ku laabo, waxaagii dhex gal niyow. Inaadan ha bixin, inaadeer ha bixin. Annaga arrin kuu sheegayna Cabdi Beer Khansiirow, adeero siyaasi mati diblomaasi maan ahaa diblomaasi. Aabbahaagii koofiyadda yaraad moodo ayayda inaad ka soo xadday, naclaa ku yaale. War inaad meesha markaad tegaysana waa inaad dad la tashataa, liban Alcadaalaad la tashanaysaa iyo dee baastaraalka joogay ma iisti baad la tashataa horta walaal. Har waxaan naga qabta waar Isaaqow, har waxaan annaga ku jiri mayno, war silacan ku jiri mayno, war bahdilkan ku jiri mayno, war maalin walba in nala soo jiijiito oo halkaana Fihimo Quuja noo taagan tahay, war Sangelna halkan iisoo tuban yahay, Cabdi Beer Khansiirna halkan uu ku xaaraya. Maxay tahay? Cabdi Beer Khansiirow, Cabdiraxmaan Baruurow, Cabdi Ooyaayow, Cabdi insha Allaayow, adiga iyo Abaa Khaliifaba naclad baa idinku dhacday. Alla idin qabay, alla idin ceebay. Ilaahaya waadna aragtaa kuwaa naga hor dhaqaaji. Soomaali waa noo diideen oo sharaftaydii waa noo diideen. War kuwan waxaan ka baqaynaa inay diinta Islaamka iyo dee salaada noo diidaan. Wallah kuwani say u socdaan diinta waxaan ka baqayaaba inay dhahaan niyo tukanba mayno, masaajidkana lagaba addimi maayo. Cabdi Beer waa beerku ka buka, beerka Alla ku goo, beerka Alla ku goo, beerka Alla ku goo. Isbeddel baanu doonaynaa kulahaasho. Waa ninkan waa nin Soomaaliya u socdo ahaa. Bal anigu waan ogaay, anigu waan ogaay waxaanu dee inaga sii horreey oo calooshiisa iyo deftada sii dhigtay dee Muqdisho iyo dee Jubbalandta lagu sheegayo. Maantana waa kalkaan insha Allah annaguna waan saxiixaynaayo. Maxaa saxiixaysa adeer Cabdiraxmaan? War waxaani mid maaha, waxaani mid ma aha. Alla niyow maxaanu yaabna, waanu samri la'na, waanu samri la'na. Ne Etoobiya inugu dara, Etoobiya inugu dara. Waa ceeboo dadka ula tegi mayno dee Fihimo Quujaana soo eryatay oo qarankii burburisay, wallaanaan ula tegayn. Warniyo Etoobiya kililka soddonaad bay noqonaynaa, luuqadaas kalenu iska baranaynaa, dadkana niyo naga tagan ku dhahaynaa meelihiina aado Soomaaliya aada. Wallah dadkana looma tegi karo, waa bahdilaad, waa layna bahdilaya. Maxaa wey dooro, maxaa soo doonta ono kaleema naga carinayno ukuntii leema usoo xiisino axaas hadhow lagu dhahaya sinjiga aabbaha was. Maxaad ula tegi? Maxaad ula tegi? Aabbahaagii qadhmuunka weynaa was. Fadarayow fadar u dhan. Waar waa fadare, waar waa fadare. Alla ku ceebee, alla ku ceebee, alla ku ceebee. Ceeb baan maalin kasta TikTok soo geli karnaa. TikTokgii waa nacay, Facebook ma lihi, YouTube ma lihi. Wallahi waa yaabanahay bilaahi tallahi. TikTokna kuwanaan naca. War xun unbay isaa u sidaan. Yaasiina warqadanna eeg, warqad dheer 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 oo Ingiriis iyo dee fadare ku wada qoriyay baa laysoo dara. Eeg baa lagu yidhi Yaasiina, bal warqadan aan eega. Sawaab aniga iyo Jubbaland la joogaba, Axmedkii Axmed Madoobe lugaha jiidi jiray iyo kii Cabdiraxmaan Baruur oo dhinac fadhiya arkayba. War labadan nin xaggay iska soo gaadheen? Dee kuraas bay wada fadhiyaanoo waa isku jifo oo isku sibay u socdaanoo waa laba qalqallooco, waa laba doqono. Soomaalina waa naceen, Ilaahayna dayaga ma jeclo, annaguna waa nacnay baa layidhi. Waa taa la soo nacay dee maanta Cabdi Beer Khansiir, Cabdi Beer Khansiir oo moraal jaba oo sidan u soconaya ayaa soo laabtay. Adeer Cabdi waa nagu soo laaban, Ilaahay diyaaradda kugu ridi. Ceebtaadii Jabuuti baanu ka xanaaqnay, laba calan baa dhinaca kaa yeelay, xataa maamul goboleedkaygii yaraa waad naga qariseen. Nacallaa waalidka aabahaya walcankaagaba ku yaa. Yaa inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Indha adayga Hadda haddaan soo wada qabto dhilooyinka wada yaacaya meesha iyo khaniisiinta, waxay ku wada dhahayeen qaran baanu nahay. Waxaa maartaa waa sakhraansan tahay, garac baa tahay, khaniisba waxaas dhan iisoo qoraya. Waa ilmo beer khansiir iyo fadalihii fadaluhu dhalay wey. Ordoo wax raadsada, nacalaa hooyadiinii gaajanaysa ku yaal. Aniga hay daba yaacina ilmo beer khansiirow. Daataa qalbada lagu soo jebiyey qalqaca soo ma aha. Qabso dee, qabso, ku dheg dee, ku dheg dee, ku dheg, ku dheg, qabso dee. Dameerka dameerku dhalay aad dirsatay, ii tag, ii tag, meel kasta tag, meel kasta ka muuqa, waa lagu muunad beela. Naclaadigi aabbahaagii baasaboorka inay Finlandeeskaasa ula wareegaalaysanaya ku yaala. Wallaahi bilaahi tallah, yaab, yaabka adduunkaanu aragnay, yaabka adduunkaanu aragnay. Ilaahay caadilsanaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahi maanta waanu naxna. Meel kasta warqaddaa yar baa saaran, dhac dhac dhac. War waayo, war waayo, war daalbaabka yaa soo gargaraacay? Kaafur baa laga wuri. Labadii nin saaxiibada ahabaa warqad loo soo qoray. Waa labada waayo, waa Cabdi Beer Khaysiir iyo kii kale, maxaa la dhihi jiray, Axmed Lugdheer. Kii ogaadeen cagta naafada a lahaa, Axmed Madoobe. Taa mid ka daran baa kugu soo socota haddaad xishoon weydo, haddaad Soomaali ka xishoon weydo, haddaad diinta Islaamka ka xishoon weydo. Taa iyo mid ka daran baa kugu soo socota. Sinjiga hooyadaa was. Anagu Somaliland baan hana qarankana dhahayo, qaranka qaran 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 aabahaya, qaran qaran qarankaba was. Qaran iyo qurun iyo fadara iyo nijaas iyo koobar iyo kaniisada iyo nacaladiiba dib loogu soo laabanaya. Ku laabta guryihiin oo Cabdow ha bixin, Cabdow ha bixin, dhaadhaan yow dhaadhaan ku dhala. Haddaad baxaysana cid iska sii horraysii. Haddaad baxaysa Cabdi Beer Khansiirow, cid iska horraysiiniyo waxaan sii nadaamisaa. Xataa dad beenaa meesha lasii tubaa, suudad loo sii gadaa. Sinjiga hooyadaa wasaba Muusad ka liidataa. Muusena 70 buu kaxaysan jiray, wada suud madow wata. Aabbahaagii safaariga iyo laba islaamoodoo duufku ka da'ayuusaa isu daba waday. Diyaaraddu ka soo degayaa, inan yar iyo Islaam buu isdaba wadaa. Madaxweyne noocee wey marka madaxweynahaas? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaba Kenya maanta kusoo bahdisho sujuu xunoo qarmuun oo Kenyaati ah. Bal muxuu ka doona hooyada doqonnimada ka was? Awalba qofku hadduu qosol badaya waa nacas baa layidhi. Wallah haddaa aragto qof iska qoslaya marba afka un kala haya, waa doqon wey, waa madafakir wey. Wallah bisinka iyo yaasiinka niyaddii baa naga jartayba. Waanu nasanay inka wiigag baan iska fadhino, halkaasaanu yaro waanu waxaan isdhahaynay bal halaydin ilaawo. Maxaana la ilaawaa? Subaxii unbuu kacaya intuu habeenkii qayile. Nin miyaad aragteenba aan gurigiisa lagu karay? War fadhi, war fadhi, waa la soo bahdilayo meel kasta. Cabdow adeer, adeer hana adeer, meel dambe ha aadi. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qofkan cidda ballamisaan la yaabo horta yaa la taliyo u ah maliban Alcadaala. Ninkan yaa la taliyo u ah Isaaqow? Wasiiradii u xidhay safaare sidii Bilaal Bulshaawi. Maalintaasaan u quustay wallah. Bilaal Bulshaawi baan xusuustay iyo meeshii yarada maryaha ku tulan jiray. Weligay siyaasad taas lamida ma arag. Weligay isma dhahayn saasaa Isaaq loo bahdilay. Bal Soomaaliya ha lagu biirabe, si qurux badan baan ugu biirno, nagoo dad iska celinay oo Dhulbahanti iska celinay oo Majeerteen iska celinay oo Warsangeli ka adkaanay, maanu tagno oo calankayga qaadano. Hadda waa taa, haddana la dhahayo dirac soo xidho, dumar bay soo eriyaday. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ceeb kala taasina. Naclad baa ku taal isaga iyo ayadiisa dhagahala. War wuxu dad maaha, wallahi wuxu dad maaha. Waa disgusting family. Waxaan ceeb baa ka socota meeshan, meeshan ceeb baa ka socota wallahi. War calanka si fiican u qaata, laakiin tan laguma qaadan karo. Te tan socota lagumaba qaadan karo. Calan buluugaa la qaadan karaa. Calanka halkee lagu qaadanaya? Halkaan ku qaadanaa calankana leeyahay dee qaata calanka. Keligay baa ka sito intaan dee baryahan baan watay anugu kaa dagaalkii Gooja Cadda ka hor baan watay, Farmaajo waqtigiisii baan iska sitay calankayga yare buluuga. Ee waxaan isdhahay dee reerkaaga oo qurux badan oo nadaamsan oo system iyo kala dambayn iyo iyagoo sharaf leh meesha tegaya. Miyaan isdhahayay dumar baa idin eryanaya oo Warsangeli baa kugu wareegaalaysanaya oo Ogaadeen baa kusoo dhex maray oo Canfar iyo Labaktee Suwaawi Ciise waxaasaa isdhahay may kugu celinaya. Waxaan isdhahayay meeshan markaad ictiraafkaaga weydo, iyadoo saa la isugu duuban yaho, la qurux badan yaho, la wada joogo, taga. Maxaanu tagnaa? Maxaanu tagnaa? Annagii baa adduunkana laga kaxeeyeybe, annagii bay nagu dhaheen taga, balaaya idinku dhacday, balaaya idinku dhacday. Waraan waa quusta, waan quusta, waan quusta, khalaas. Ama Somaliland iyo Muqdisho same ahoo kale.
Jubbaland waa tii ugu liidatay, maamul goboleedka ugu liita waa Jubbaland iyo Hirshabelle kuwa la dhaho. Bal kii ugu liitay baa aniga tusaale laygu soo qaatay Cabdow Cabdi Beer Khansiiro Cabdiraxmaan Ciroy. Aabbahaa doqonnimada ka was, nacas macas dhalay. Awalba inaad haydan waa ku ogaa awowgaagii dhaadhaanka haaba maltirin jirinba.